Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha huwanta SSC Khaatumo oo si la yaab leh loogu bahdilay magaalada Muqdisho kadib munaasabad ka dhacday. Haddaba fadeexad xoogan oo ka dhalatay kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku tilmaameen inuu yahay gudoomiyaha gobolka Sool. Haddaba saameyn aan wanaagsaneyn oo arrintan ay ka dhalatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Dhulbahanta oo si weyn kaga carooday dacwad culus oo laga gudbiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Xiisada labada nin dhexdooda ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo saameynta ay yeelatay. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgallo xoogan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada militariga oo sheegay hub iyo gaadiid dagaal inay ka furteen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku sugnaa duleedka eena bari ee deegaano ku yaala magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Waxaa ratadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Hogaanka Wararka nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha huwanta SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo muddooyinkii lasoo dhaafay safaro kala duwan ku kala bixinaya qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada dibadda ayaa kadib safar uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu kulan gaara la yeeshay xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi oo quseeya markaana xiisada ka dhex jirta Somaliland iyo sidoo kale kooxihiisa ku sugan deegaanada gobolka Sool, kuwaas oo Somaliland kasoo horjeeda. Firdhiye ayaa lacaga aad u fara badan waxa weydiistay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi uu sheegay inuu kala baxayo hub iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo ciidamadiisa uu ku taageerayo si dagaalka ay kaga qayb qaataan. Balse arrinta ayaa dhan kale isku gedisay kadib markii xubno markaasi ka tirsan golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrinta weji kale u yeelan ayna tilmaameen Firdhiye lacago fara badan inuu markaasi kasoo qaatay wadamada dibadda, maadaama safaro kala duwan uu bixinayay, dowladda Soomaaliyana mashaariic kala duwan ay ugu tala gashay ana maamulkiisa fadhigiisa Laascaanood ay markaasi si weyn ugu taageertay. Balse arrinta la yaab kale ayaa Firdhiye inuu sheegay markaasi in lagu taageeray dagaalka lacagtan, islamarkaana waxyaabo fara badan oo gobolkaasi ka dhacay intii dagaalada socdeen ay dowladda Soomaaliya ka caawisay, taasi oo markaa Somaliland iyo dhinacyada kale ogaadeen ay si weyn kaga caroodeen, ayna markaasi caalamka hordhigeen arrimaha ku saabsan hadallada ka soo baxay Firdhiye. Balse xukuumadda ayaa sheegtay inaysan doonaynin xilligan kadib inay ku fashilanto taageerada ay siinayso Firdhiye iyo kooxiisa, ayna u sheegtay xilligan wixii ka dambeeyay inaan lagu qanci karin tillaabooyinka la qaadanayo iyo dhaqaaqyada siyaasadeed ee dhinacyada kale wadaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaas oo u baahan xilliganba in laga fiirsado, sidoo kalena lala yimaado qorshe cusub iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyad gaara oo lagu taageeraya dhinacyadan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo kuwaas oo u baahan si wadajira in looga fiirsado tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha loogu talagalay dhinacyadan arrintoodana ku wajahan ayaana mid sii xoogaysanaysa, maadaama ay waxyaabo badan isbedeleen, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay sheegeen inay qaadanayaan tillaabooyin horleh, taasi oo lagu taageeraya dhinacyadan. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale markaasi qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayuu Firdhiya ah mid si weyn u rajo kaga qaba, islamarkaana u hanqaltaagaya, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas oo u baahan in laga fiirsado, islamarkaana inta ugu badan dhinacyada arrintaa ku garabsiinaya ay daneynayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay banaanka keenta arrinta ku aadan qorshaha taageerada eena maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisa Laascaanood. Balse siyaasiyiin badan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kula taliyay xilligan wixii ka dambeeya inuu ka fiirsada arrintan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo horsidi kara xilligan xaaladuna isbedeshay, islamarkaana dhab ahaan qorshaha socda u yahay mid ka fiirsasho u baahan, tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanaya ay yihiin kuwa markaasi diiradda lagu saarayo dhexdhexaadinta dhinacyadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaal kale oo gaara, kuwaas oo diiradda lagu saarayo in looga fiirsado iyo markaasi u qalabaynta waxyaabaha markaasi loo baahan yahay inay si wada jira dhinacyadan kaga shaqeeyaan dejinta qorshayaashan iyo sidoo kale ku guuleysiga istiraatiijiyad ahaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay si wada jira dhinacyadan inay kaga fakaraan ayaana mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintaa lagu bixinayo iyo qorshayaasha dhinacyada qaarkood ay doonayaan inay ku guuleystaan ay tahay mid loo baahan yahay in markaasi si toosa ay dhinacyadan garab kaga siiyaan dejinta qorshahan iyo sidoo kale in diiradda la saaro qodobada sida gaarka dhinacyadan doonayaan inay kaga mira dhaliyaan, ayaana loo arkaa inay tahay mid inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan markaasi si toosa inay miiska wadahadalka usoo saaraan. Si kastaba te Firdhiye ayaa ugu dambeyn waxaa u suurta gashay inuu magaalada Muqdisho kaga qayb galo munaasabada waaweyn oo lagu dabaaldegaya maalmaha xorriyadda ee ku beegan 26-ka Juun, waxaana saacado kahor kulamadaasi oo soo dhammaaday magaalada Muqdisho Firdhiye khudbad uu ka jeediyey loogu yeeray inuu yahay gudoomiyaha gobolka Sool, kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo deg ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo halkaasi khudbad uu ka jeediyey uu ku weeraray ninkan, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu yahay gudoomiyaha gobolka Sool, islamarkaana xilligan qorshaha uu ka shaqeynayo iyo dagaalka gobolkaasiba uu yahay mid saameyn ah wanaagsanan dhinacyadan ku yeelan kara. Saalax oo markaasi kusoo hadal qabsaday ana gudoomiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo meesha fadhiyay ayaa ugu yeeray Gudoomiye, isaga oo ka hadlaya markaasi taariikhda Somaliland iyo maalinta qaran ee ku beegneed 26-ka Juun markay xorriyadda qaateen goboladaasi oo kasoo wareegatay 64 sano kahor. Firdhiye ayaan arrintaasi si weyn kaga carooday, wuxuuna tilmaamay xilligan in asaga lagu soo halqabsaday inuu yahay gudoomiyaha gobolka Sool oo Somaliland ay ka tirsan yihiin inay tahay mid weyn oo markaasi dowladda xubnaha ka tirsan, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, looga baahan yahay inay garowshiyo toosa ka bixiso, haddii kale ay dhici karaan arrimo saameyn weyn yeelan kara. Sidoo kale, isaga oo markaasi ka hadlaya nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale waxyaabaha Somaliland iyo dhinacyadan isku qabsadeen, ayuu si aan ka gambasho lahayn Saalax Axmed Jaamac wuxuu ugu baaqay Firdhiye iyo kooxiisa inay Somaliland ay la midoobaan, haddii kale markaan weligood ay ku sugnaan doonaan dhibaatooyin fara badan iyo dagaalo sokeeya. Dhinaca kale, een hadal eena ka soo yeeray dhinacyadan ayaa mas-uuliyiinta marqaar kasoo jeeda beesha Dhulbahante waxay ku tilmaameen inay tahay mid aan loo baahnayn, islamarkaana Firdhiya uu ku kacay markaasi qorshe een bahdilnimo ah, kadibna aysan suurtagalayn inuu ka qayb galay kulamada intooda ugu badan ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadka arrintaasi ka hadlay ee kasoo jeeda deegaanada een Khaatumo ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in meesha Firdhiya uu fujiyey gudoomiye gobol looga yaro, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ee arrintaasi ku noqotay mid lama filaana. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen inay tahay Firdhiye xilligan qac weyn oo ka yeertay siyaasadeed ahaan, maadaama waxyaabahan qaarkood ayan kuwo aan loo dulqaadan karin, islamarkaana ka fiirsasho u baahan. Sidoo kale, dhinacyada qaarkood waxa ay tilmaameen in dadka deegaanada uu ku matalo SSC Khaatumo Firdhiye matalaadooda uu dhulka la galay, sidoo kalena tilaabada ninkan uu ku dhawaaqay iyo sidoo kale qorshahan horsidi kara ceebta iyo fadeexadda ay tahay mid saameyn ah wanaagsaneyn horsidi karta. Sidoo kale, qaar ka mid a garaadada Dhulbahante ayaa isceli waayay, waxayna maalmo kadib bilaabeen arrintan inay ka jawaabaan, islamarkaana ay Firdhiye ugu baaqaan si degdega magaalada inuu ku yimaado caasimada u ah maamulkaasi ee Laascaanood lagu magacaabo. Waxaana muuqata saameyn ah wanaagsaneyn arrintan in ninkan ay ku yeelatay siyaasad ahaan. Si kastaba hatee, arrintan ayaa si weyn looga doonaya inay kaga jawaabto xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo si degdega laga dalbaday in raaligelin ay ka bixiso. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud ayaa howlgalladii ugu ballaarnaa halkaasi ka sameeyey, waxaana ciidamada saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalkooda ay ku bartilmaameysadeen deegaano muhiima oo gobolkaasi ku yaala, ayagoo sheegeen inay sii wadi doonaan qorshooda ku aadan dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo sheegeen in deegaano isku aruursanayeen oo ku yaala duleedka markaasi magaalada lagu magacaabo Ceeldheer inay si gaara u bartilmaameysadeen. Ciidamada waxay sheegeen ayagoo garab keliya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana macawisleyda hub iyo saanad ciidan oo Shabaab ay doonayaan inay ciidamada dowladda inay kula dagaalamaan ay halkaasi ku furtaan. Sidoo kale, go-aanka dowladda ka soo baxay waxaa lagu sheegay ku dhawaad toddoba xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab ee halkaasi lagu laayay in dagaalka looga dilay, islamarkaana uu jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Shabaab weli kama aysan hadlin hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxaana baraha bulshada markaasi lasoo geliyay muuqaalo iyo sawirro muujinaya deegaanka kooxda ka tirsan Shabaab ay ku sugnaayeen ee ciidamada dowladda ay weerareen. Waxaana dowladda sheegtay weli inay sii wadi doonto qorshaha ku aadan u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxaha hubeysan. Guud ahaan, daawadala wararka aad kala socoteen channelkan Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.